Haddaan usoo laabto arrinta Muniira oo hal iyo laba aan ka dhaho, xalay TikTok bay soo qabsatay Muniira Maayir hooyadiis. TikTok bay soo qabsatay, qolka Hana Abuukar bay saarneed, waxay rabtay sheegtay, anigay aflagaadaysay, hooyaday aflagaadaysay, familkayga, caruurteyda, walaa cid walbo wax walbay iska sheegtay. Sheeko walban, every story has two sides, sheeko walba laba dhinac ay leedahay. Marka waxaan idin sheegayaa, Muniira waa qof dumara. Dad badan ayaa iiga fadhiya xalay o dhan ilaa isaaki soo wacaya inaan social mediaha soo fadhiisto, aan anigana u jawaabo. Halka jawaab waa siinayo haddan waa idin leeyahay, dib damban uguma hadlayo, mar damban hadalkeed ma soo qaadayo. Wiilkaas yaree quruxda badan, Maahir Maxamed Buskut, hooyadiis waaye. Shalay wanaag, sharaf, qurux, jacayl haddaan ku wada joognay, oo maanta calafkii uu dhammaaday, adduunkaas hadday soo rogto cid walbay caysa iska dhaafi, wala waalidkayga wax walbay samayso, hadday qori soo qaadatay Muniiro maanta familkayga aniga cidoo dhan layso oo anigaan ka badbaado, waxaan diyaar u ahay inaan dhaho waxbayaan loo jawaabin, waxba looma haysto. Canugaas quruxda badan hooyadiis af aan aniga ugu jawaabo ama erey xun ku dhaho iguma yaalo. Xaas aan gogol soo wadaagnay, cunto soo wada cunnay, guri ii soo wada dhaqday, soo wada dhaqay, dhib i dheef soo wada maray, canugaas ii dhashay, aniga af aan ku aflagaadiya iguma yaal. Canugan Maahir waa canugaygii toddobaad. Ord ab ordya xagga tagaa soo ciyaar. Maahir waa canugaygii toddobaad ee ifka jooga. Gabar baa shan ii dhashay, gabar kalena khayr Allah siiya, ayaga dhan waxay ii dhashay gabar kale iyo Maahir Muniira ii dhashay. Weligii haddii la kala tago oo laisfahmi waayo, ilaa shalay jaceyl baa laisku guursay, suurad dhan oo dalaaq la dhahay ay jirto, calafka hadduu dhammaado la kala tago, nolosheyda kuwii horena meel uma soo fadhiisan, ayadana meel uma soo fadhiisanaya. Dadka TikTokda meel galab isoo qabanayo ama dad isoo wacaya maanta oo dhan oo dhahaya gabadha familkaaga afrigaadiisa cidiina cayse, wax walbay cayse, u jawaab. Wallaahi oo tuma wallaahi inaan kelmad wanaaga ma ogiyi kelmad xun aan dhihin. Waxa keliyon leh waa hooyo sharaf leh, waa hooyo fiican, waa hooyo dee hooyooyinkan TikTok ama meelahan social media ku arko hooyada ugu wanaagsan. Wabilahi tawfiiq. Laakiin wax jawaaba la dhahaayo oo aniga iga sugaysiin ma jirto. Waa fahanteen oo maleyna? Waayo maanta maxaan ka faa'iidaya ii sheeg. Hadda ayada way ka shalaynaysaa, way ka shalaynaysaa. Maahirna ayadaa dhashay. Mid kalena dhegeysta, waxay tiri wiilka wuu ii diiday. Maahir ayadaa dhashay. Anyway, inaa u jawaabo ma rabo. Maahir maadaama dadka iyo og iyo familkeeda iyo familkeyga ay og yihiin, laakiin social media hal ilaan leenahay, hal dhigaan leenahay, qofkii soo hor cararo un yaqaanaan. Maahir anaa dhale, aabiis baan ahay, Muniira hooyadeed ah. Hadday rabto waa kaxaysanaya, meeshaan rabaa la aaday. Hadday Faransiis ha noqdo, Jabuuti ha noqoto, war Yaman ha noqoto, war Soomaaliya ha noqoto, xataa Maahir maalintay usoo baahato anoo cidna kala tashan anaa gacanta ka saaraya, ha kaxaysato. Hadday dhahdo Maxamedo ma hayn karay, haay xilligan doonaan soo wacayaa, la soo xiriirayaana, anaa aabiis aho, cididaas uu igala fudud yahay, anaa haynay, haddaba anaa hahay. Intaas ogaada. Saaka u dambeysay way soo wacday markaan soo toosnay, ayd bay tiri, waa ugu dhiibay, way la sheekaysatay. Wabilahi towfiiq. Laakiin af aan ku caayo waa iga sugaysiin, waa iga sugaysiin. Cunugaana labadeena wada dhalnay, laakiin waxaan ballan qaadayaa gacan saddexaad inuusan gelin, gacan saddexaad inuusan gelaynin. Qolkay rabta ha korto, meeshay rabta ha fuusho, meeshay rabta ha aado, dhadhadhadhadh. Laakiin canugan gacanteeda ama gacanteeda anaa labadaba ogol, laakiin gacan saddexaad mayo. Wabilahi tawfiiq. Waa fahanteen oo malaynaya soo ma? Waa fahanteen. Warka meeshaas kusoo gabagabeynaya. Maahir, hey, maska socoto aabo,